Diin ah. Sida su-aashan hadda soo socoto oo kaleetaba, ayadana wuxuu leeyahay saa-ilka oo su-aasha lixaad ah: qaraabada haddaan xiriiriyo oo dhib aan kala kulmahaya mar walbaba, xiriirintooda ma iska joojin karaa, ma jari karaa?
Alxamdulilah. Asalka masalada qaraabada xiriirinteedu waa xuquuq laba dhinaca. Qaacidada sharcigeenu xuquuqda adnad ku leedahay dad, dadna lagugu leeyahay, dadku wax xuquuq kugu leeyihiin. Sharciga wuxuu ugu talagalo u jideeyey aduuta dhinacaaga inaad ilaaliso. Tooda hadday ilaalin waayaan, iyaga ajirkay ilaalinta ka heli lahayeenna waaye, ilaalin la'aantana ku dambaabi. Taa waa sida guud. Hal baab keliyana ma ahee, baababka shariicada oo dhani sidaasay noqotaa. Markii madaxda iyo shacabka laga hadlayay, Nabi alay slam lagu yidhi madax hadday yimaadaan aan xaqa iyagana siinayn, wuxuu idinku keli idinku lahaa guta, Ilaahayna weydiista kii aad idinku lahaydeen. Tan qaraabadana sida waa la weydiiyey nabiga su-aal tan oo kale ku dhow waa la weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo qaraabadeeda waan xiriiriyaa, iyagana way xumeeyaa. Marka xaaladdan laba jeerba nabigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Mar wuxuu yihi laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakin alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Qaraaba xiriiriyaha rasmigiihi maaha qofka abaalguda, wixii isaga la xiriiriy wax la tara isna wax tara, wax la xiriiriya isna xiriiriya. Qaraaba xiriirta rasmiga waxaa weeye waa qof isna xiriirinaya isna ay goynayaan. Saa darteed iyagunay ku xiriirin waayeen qeyl uma aha adu inaad xiriirin weyda dhinacaa ka wad. Ta waa qaybta koowaad. Ninkii su-aasha weydiiyena isaga muxuu ku jawaabay? Wuxuu sheegay isagu inuu wado, wuxuuna yidhi hadday sidaad sheegaysa tahay kaanamaa tasufuhum ulmal, adoo damba siinaya lamid tahay, imaana iyaga ku gubanaya ku dambaabaya, isaga jooji lama dhihin. Saa darteed qofka waxaan dhihi lahaa laba arrimood ha isku daro, isagu ha xiriiriyo, qaabka uu xiriirinayana qaab dhibkooda dhibku ku yaraanaya ha noqdo. Xiriirintu wax gaara ma aha, inaad dhaqaalo u tartaa ka mida, inaad la xiriirdhaa ka mida, inaad u ducaysaa ka mida, inaad ziyaarataa ka mida. Hadday ziyaarada dhibku keenayso siyaabaha kale ha u xiriiriyo. Xiriirkana qoraal baad ku xiriirin kartaa. Haddii adduunyadan dhibka kusoo gaaraya ama hadal qallafsan oo lagu dhahaya noloshiina ka mid tahay aadna u dulqaadanaysana, wixii kaaga yimaadee erey ama qoraala isaga dulqaada, dulqaadashadaana ajir dheeradaad ka helaysaa. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa, sheekh, talooyinka.